Daawadaal Cabdiqaadir Xuseen oo idinle kusoo dhawaada qurbajoog.com iyo warkii maanta, February 22, 2025-ka. Dowladda Shiinaha ayaa ku boorisay in si buuxda oo wax ku ool ah loo dhaqangeliyo heshiiska xabad joojinta, waxaanay ku celcelisay in ay taageersan tahay xal laba dowladood ah oo lagu xaliyo khilaafka Israa'iil iyo Falastiin ee muddada soo jiitamayay. Wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha Wang Yi ayaa ku nuxnuuxsaday sida ay uga soo horjeedaan barakicinta qasabka ah ee lagu hayo dadka reer Falastiin, waxaanu carabka ku adkeeyey in mustaqbalka Gaza ay tahay mid ay ka go'do oo qura shacabka reer Falastiin. Hadalkan ayaa imanaya iyadoo caalamka si weyn looga dhaleeceeyey qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku doonayo in lagu cadaadiyo Falastiiniyiinta ku sugan Gaza in halkaa laga raro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta furay kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka 11aad ee federaalka Soomaaliya, waxaanu ku ammaanay xildhibaanada dadaaladii ay hore u sameeyeen. Waxa uu carabka ku dhuftay in ay socdaan howlgallo ka dhan ah kooxaha xagjirka ah, waxaanu bogwadiyey ciidamada dowladda, kuwa macawisleyda iyo kuwa Puntland, waxaanu ka digay khatarta Daacish ay ku hayso amniga badda. Madaxweynaha ayaa ku nuxnuxsaday muhiimadda ay leedahay in la dhammaystiro dastuurka si ay u suurta gasho doorasho toos ah, loogana baxo nidaamka khaldan ee ku salaysan habqabiil. Sidoo kale waxa uu xusay in Soomaaliya laga cafiyey deymihii lagu lahaa, waxaanu sheegay in dhaqaalaha uu yahay mid haatan laysku hadlayn karo. Waxa aanu u mahadceliyey canshuurbixiyayaasha iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ka qayb qaadanaya horumarka iyo xasiloonida dalka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Boosaaso kula kulmay safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, Danjira Michael Nithavrianakis. Qodobada looga wada hadlay kulankooda ayaa ahaa sidii Puntland ay uga hortegi lahayd argagixisada Daacish ee ku sugan buuraleyda Calmis, iyadoo UK ay taageerayso howlgalladaasi. UK-na waxa ay ku biirsay dalalka Maraykanka iyo Imaaraadka oo ciidamada Puntland ka taageera dhanka duqeymaha. Kulanka ayaa sidoo kale labada mas-uul ay uga wada hadleen iskaashiga UK iyo Puntland, mashaariicda horumarineed iyo xaaladda guud ee Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa daah furay maanta shirweynaha afraad ee heer qaran ee shaqa abuurka iyo shaqaalaha oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Munaasabadda oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, aqoon-yahano, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa looga wada hadlay xalal cusub oo shaqo abuur ah iyo caqabadaha suuqa shaqada. Wasiirka shaqaalaysiinta ayaa ku nuxnuxsaday hadafka shirka ee ah kobcinta wadaxaajoodka istaraatiijiga ah ee shaqo abuurka iyo sidii dhalinyarada loo gaarsiin lahaa macluumaadka fursadaha shaqo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro halkaa ka khudbadeeyeyna waxa uu mar kale caddeeyey sida ay uga go'an tahay maamulkiisa inuu abuuro fursado shaqo oo loo wada siman yahay. Waxaa intaa ku eg warkii maanta ood kala socoteen qurbajoog.com. Fadlan baahinteena warka ee maantana la wadaaga saxaabtiina. Mahadsanidin.